Caraale, guddoomiyaha jaamacadda Summerfield, guddoomiye ku-xigeenka iyo barofesoorada jaamacadda iyo dhammaan ardada iyo waalidiinta, haddii Alla kuriya maanta isugu yimid golaha murtida iyo wacyigelinta. Marka koowaad waxaan rabaa inaan idka raalligeliyo tiyaatarka maanta oo kulayl ay tahay iyo asaga oo aan lahayn, haddii Alla kuu roon yahay, qaboojiyaal, maadaama baaxaddiisu aysan, haddii Alla kuu roon yahay, suuragal ahayn in aysi ama marwaaxad ay qaboojiyaal ama lagu xidho. Marka taas waa idka raalli gelinayaa. Waxaan kaloo ku faraxsannahay maanta intaan oo ardaya inay ka qalin jebinayso, haddii Alla kuu roon yahay, kasmooyinka jaamacadda Summerfield, gaar ahaan kasmada caafimaadka. Aad ayaan ugu faraxsannahay. Berrina sidoo kale waxaan u diyaarsannahay inaan soo dhoweyno, haddii Alla kuu roon yahay, qaybta injineerinka. Aad ayaan ugu faraxsannahay. Ummadda Soomaaliyeed tacliintu waa ku cusubta. Jiilka aniga igu faca hal qof oo heli kara qof awowgi oo shahaado sare haystaa ma jiro. Hal qof oo awowgiisa uu shahaado sare haysto jiilka aniga igu faca laga heli maayo. Jiilka haddii Alla kuurooya maanta qalin jebinayana waa hal iyo laba kii laga helaa. Marka halkaas waxaad ka ogaanaysiin, haddii Alla kuu roon yahay, aqoontu inay nagu cusub tahay. Dhibaatada dalkeenna ka muuqatana jahliyaa sabab u ah. Ciddii ka badbaadi laheed ummadda adinka waay. Ruuxii waxbartaa ummaddiisa badbaadshaa la yidhi. Qof aan waxbaran dalkiisana ma badbaadiyo, dadkiisana wax ma taro, haddii Alla kuu roon yahay waxa uu qabsanayana ma jiraan. Marka aqoontii ummadda adinkaa ah, dadkii wax u bartay adinkaa ah, adinka ayaa laydka rabaa inaad dadkiinna badbaadisiin oo dalkiinna badbaadisiin oo haddii Alla kuu roon mustaqbalkiinna badbaadisiin. Intaas baa adinkaa laydka rabaa. Arda badan oo maanta jaamacadaha ka qalin jebiya waxay ku fakeraan inay dowladda shaqo ka helaan, inay xaafiis qabo u fadhiistaan. Taas la sugi maayo. Adinkaa wax bartay, hal abuurkii dalka lagu badbaadi lahay, qoyskiinna aad ku badbaadi lahaydeen, mustaqbalkiinna aad ku badbaadi lahaydeen, adinka waayo wax laga rabo. Marka dadaalka aad soo gasheen waa ku faraxsannahay iyo guusha aad maanta taagan tihiin. Waxaa la yidhi: rabbiyaa awood mudan, rasuulaa adeec mudan, ardayaa tacliin mudan, macallinaa abaal mudan, waalidaa iscaan mudan, jahliyaa ibtila mudan. Marka maanta haddii Alla kuu roon yahay ardada ka qalin jabisay jaamacadda Summerfield ee aan aaminsannahay inay tahay jaamacadda ugu horraysa jaamacadaha ka jira Soomaaliya, waxaan u rajaynayaa guul. Waxaana leenahay: jaaligii seeftaasuuliyay tacliin saraad u saldhigteen, jaaligii seeftaasuuliyay tacliin saraad u saldhigteen. Hambalyo, waa idin soo dhowaynaynaa, guulaysta. Golahan murtida iyo wacyigelinta qaranka Soomaaliyeed waa goobtiinnii, waa xaruntiinnii, adinkaa iskale. Ku soo dhowaada. Wixii duruuf iyo dayac oo aad ku aragtiin adinka kaalintiinnii waay. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum. Isu samafalkeeduna waa daniyo.